Iyadoo ay xubnihii golaha wasiirada Somaliland ee qaybta ka ahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Somaliland, Itoobiya iyo DP World ay hor yimaadeen golaha wakiilada Somaliland, ayaa qaar ka mid a golaha wakiilada Somaliland oo warfidyeennada kula hadlayay gudaha aqalka wakiilada waxa ay ka soo horjeesteen heshiiskaasi saddex geesoodka ahaa. Dhanka kalena waxay xildhibaanadu dhaliileen qaabka loo waajahay freezone-ka magaalada Berbera iyo shirkadda maalgashi ee laga leeyahay Somaliland. Waa kuwan xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Wasiir, waxaad sheegtay ood ku celcelisay in badan in aad ogoshahay sharciga in la keeno golaha haddii uu sharcigu dhigayo. Ma og tahay golaha aad hor fadhidaa inuu yahay golihii sharci dejinta qaranka? Cidda kaa doonaysa ee sharciga kula keenna ay yihiin sharci dejiyaashii uu qarankani lahaa. Horaad u sheegtay inuu yahay xeerkani memorandum of understanding qabiyo uu yahay, marka la ansixiyana aad hor keeni doonto golaha. Waa lagaa rabaa cidda aad amarka ka sugayso inaad heshiiskii golaha horgeysaa waayo iyaduna shirkadda maalgashiga ah ee Somaliland ee aad adigu matalayso iyo safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadku. Haddii aan qarankan xeer dejintiisii la hor keenin in ay shaqayso, waxaynu ognahay maanta Somaliland inaanay aqoonsi caalami haysanin, dayn caalami ah oo sharaa'igii dowlado waaweyn laga qaadan karo oy geli kartaana aanay jirin, oo ay u soo horseedi karto lacag malaayiin dollar ah in lagula baxo oo heshiisyo lagula galo 200 ee sannadood ee soo socda, jiilka iman doona ku noqon doona qaan iyo dayn. Yaa kuu sharciyeeyey inaad shirkadda heshiiska la gasho kana samaysato? Waxaynu ogeen freezonkii hore Berbere lahayd in xukuumadii hore baabi'iyeen oo xukuumaddii ugu dambaysay Kulmiye baabiisay, waxbana aanay ka jirin. Halkuu ku yaallaa freezonka 1200 ee kilomitira ee aad sheegtay? Heshiiskase freezonka iyo dowladda Imaaraadku ay wada gashay maxaad uga hor keeni weyday?
Jawaabtii laga rabay may keenin, muran bay keeneen odhanaya wax walba sharcigu siduu yahay ayaanu ogollahay. Waxaa weeye haddii heshiis aa maqashaan, heshiis la heshiiyey la maqashaan, heshiis waxa weeye heshiis labada guruube heshiiyey ay saxeexeen, kaasaa heshiis ah. Wixiina loo keenay berigii hore annaku ansixinnay, si kastaba aanu ansixinnay, waa la ogaa si lagu ansixiyade. Wuxuu ahaa waraaq aan saxeexba lahayn, waraaq saxeexan oo lagu heshiiyey oo shirkadda DP World gashay iyo Itoobiyaanka iyo Somaliland ay gashay oo saxiixu ku yaallo, taas ayaa heshiis la yidhaahdaa. Golahu taasuu doonayaa, taasaa laga warwareegayaa. Shirkadda maalgashiga Somaliland waxaa isqaban la shirikad iyo dowladdaa leh. Dowladdaa leh waxbaa lagu qarinayaa meesha waxbaa lagu qarinayaa, madmadow baa ku jira.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.